Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo guda jirnay casharadii Macalinka TV-ga. Waxaanu soo qaadanaa casharkii 20aad. Halkan maanta waxaynu ka gelaynaa casharkii 21aad. Waxaanu maanta casharkan kaga hadlaynaa qodob aada u muhiim ah. Qodobkaasi waxa weeyaan maamulka weeyaan. Waa maxay maamul? Maamulka ma wanaagsani waa maxay? Waxaynu ognaho la idhaahdaa marka horumarka laga sheekaynayo, saddex tiir buu horumarku leeyahay baa la idhaahdaa. Tiirka koowaad waxa weyan baa la yidhahdaa waa money, waa lacagta. Tiirka labaadna waa man power oo qofka bini aadanka ah. Tiirka saddexaadna waa management. Saddexdaa tiir oo mid yahay human beingka iyo qofka bini aadanka ah, ka labaadna uu yahay lacagta uu yahay, ka saddexaadna uu yahay maamulka uu yahay, waa saddexda shay ee lagu horumari karo weeyaan. Waa saddexda shay ee u baahan yahay cid kasta oo rabta horumar inay samaysaa. Haddaba halka dawad halka waxaa kaaga cad managementku, maamulku inuu daruuri yahay. Haddii aad lacag haysato ood bani aadamkiina hayso, laakiin se labadan ciddii isu geeni lahayd ee ka shaqaysin lahayd aanad hayninoo maamulkiiya, waad ku fashilmaysaa. Bale waxaynu ognahay haddaad dib aad u eegto taqriirka reportka caalamiga ah ee ay soo saarto World Economic Forum, haddaad dib u eegto weliba sanadkii 15 iyo 16kii, haddaad dib u eegto, waxaa jira 12 area oo lagu qiimeeyo dowladaha caalamka horumarkooda lagu qiimeeya. 12-kaa qaybood waxaa ka mid a educationka, waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a dhaqaalaha. Educationka marka ay ka hadlayso, meelaha muhiimka ah ee wadanada lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah management schoolska ka mid ah. Iskuullada waxbarasho ama jaamacaadka waxbarasho ee waddankaas uu leeyahay ee maamulka ku saabsan ayaa caalamka lagu qiimeeya. Taase maxay tusaysaa? Waxay tusaysaa muhiimadda gaarka ah ee maamulka uu leeyahay iyo maamulka in la bartaa. Haddaba daawade, haddayn maanta qodobka koowaad soo qaadano, qodobka koowaad waxa weeyaan waa maxay maamul? Maamulka marka laga hadlayo ama managementka marka la qeexayo, haddii aan soo qaato tacriifka ugu habboon ama ka inta badan maanta aadka loo isticmaalo, waa tacriifka odhanaya maamulku waxa weeyaan waa inaad qabato shaqo, waa inaad qabato adigoo ku qabanaya si ay ku dheehan tahay effectiveness and efficiency. Waa processka aad ku qabanayso shaqo, hawl baad ku qabanaysaa adigoo dad adeegsanaya, laakiinse hawsha aad qabanayso laba sifo waa inay yeelataa. Hawshaada laba shay waan laga helaa. Labadaa shay marka laga helo, waxaa la odhanayaa hawshaasi waxay waafaqsan tahay maamul wanaagsan bay waafaqsan tahay. Talo labadaa shay waa maxay? Labadaa shay waxa weeyaan waa effectiveness iyo efficiency weeyaan, oo macnahoodu yahay, haddaan ta hore soo qaato, effectiveness maxay tahay? Effectivenessna waxay tahay shaqada aad qabanayso ama hawshan lagu diray marka aad qabato, koow waa inaad hadafkii gaadha, hadafkii waa inaad gaadha shaqada looga dallaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa inaad raacday standardskii iyo shuruucdii iyo policies loo dhigay hawshana waa inaad raacdaa. Haddii labadaa shay laga helo, macnaheedu waxa weeyaan hawshaa waxaad ku qabatay si ay ku dheehan tahay effectiveness ay ku dheehan tahay. Bale waxaa lagu oranaya effective baa tahayoo qof runtii hawshii la rabay gaadhay baa taho, hadafkiina gaadhay, systemkii loogu talagalayna raacay baa tahay. Daawada, tusaale haddaan ku siiyo, waxaa lagu yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, ganacsiga samee baa lagu yidhi. Maalintiiba waxaad iibisaa baa lagu yidhi hanti waxaad soo xareysaa ka soo qaba $10,000 maalintiiba soo xaree baa lagu yidhi. Maalintiiba waa inaad macaashtaa $10,000 ayaa lagu yidhi. Hawl noocaasaa laguu dhiibay, hawshii baad qabatay, waxaad gaadhay maalintii markaa ay dhammaatay inay 10kii kun ee dollare lagu yidhi soo xaree ay ku soo galaan. Weliba markay ku soo galaan lacagtaasina qaabkaad u soo xaraysay, qaabkaad u raacdayna systemkii lagu dejiyey baad raacday, oo wixii lagu yidhi discountkaas intii lagu yidhi discount ku sameeya waad ku samaysay, shuruucdii lagu dhigay lagu yidhi qaabka u sameynaa waad u raacday. Waxaa la odhanayaa maadaama aad hadafkii gaadhay oo ah 10,000 inaad maalintaas soo xarayso, effective baad tahay, shaqadii sidii la rabay baad u qabatay. Haddaan tusaale kale ku siiyo, waxaad tidhi jaamacad baan gelayaa, digrii baan qaadanaya. Digriigii baad u halganto, 4 sanaad dhiganaysa. Markii ugu dambeysay baad digriigii had qaaday, shahaadadii baad qaadatay.
Maxaa lagu oranayaa? Maadaama hadafkii aad gaadhay oo ina shahaadahaad qaadato ah, systemkii aad raacdana uu system saxa ahaayo, shahaadada sidaad ku qaadatayna ay sax tahay, waxa lagu oranayaa si effective ah ayaad shahaadada u qaadatood hawshaada u qabatay. Markaa daawada, ma kale le qofkaasi waa qof effective ah. Waxa shardiya sheegan loo dhiibay iyo waxaanuu ka shaqaynayo hadafkii loogu dalahay inuu gaaro waa shardi. Waxaa kaloo shardiya systemkii loogu talagalay inuu raaco. Haddaba taasi waa ta hore weeyaan. Efficiencygu waa maxay? Efficiencygu waxa weeyaan hawshan laguu diray waa inaad ku gaadhaa sida ugu qarashka yar leh, waa inaad ku gaadhaa waqtiga ugu yar, waa inaad ku gaadhaa, waa inaad ku gaadhaa juhdiga ugu yar, waa inaad ku gaadhaa, waa inaad ku gaadhaa sida ugu tayada fiican leh. Afartaa shay waa lagaa helaa. Markaasaa lagu oranayaa qofkaasi shaqadu qabtay efficiency baa ku jirayo, waxa qof efficient ayuu qofkaasi habaa la oranaya oo shaqadiisii ka soo baxay. Haddaba tusaale taana haddaan ku siiyo, waxaa lagu yidhi gurigaa dhis, waxaad ku dhistaa $10,000 ku dhis baa lagu yidhi. Waxaad ku dhistaa baa lagu 6 bilood ku dhis baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi 10 shaqaalaha ka shaqeeyaan baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi qaabkaad u dhisaysaana tayada noocaasa waa inuu yeeshaayo, intaasoo qol uu ka koobnaada. Hawshii baad bilowday. Hawshii markii aad bilowday 6 bilood ay dhammaadeen ay lagaa jeegaray. Waxaa soo baxay hawshii inaad ku qabatay 10,000 lacag gaadhaysa. Waxaa soo baxday inaad hawshii shaqaalahaad gelisay aanay 10 ka badnayn. Waxaa soo baxay waqtiga aad ku dhammaystirtayna inay 6 bilood ahayd. Waxaa soo baxay qaabkii laguura u dhis iyo dhisaankii lagu siiyeyna inaad raacdayoo sida ugu tayada fiicnaad aad u dhistay. Halka maxaa ka soo baxaya? Inaad tahay qof efficient inaad soo tahay baa soo baxaya. Qof maamulkiisu wanaagsan yahay ayaad noqonaysaa markaa. Laakiinse haddii aad 10 halkii lagu yidhi 6 bilood ku dhis haddaad sanad ku dhisto, already waad fashilan tahay, qof maamulkiisu wanaagsan ma tihin. Halkii lagu yidhi 10,000 ku dhis haddaad 20,000 ku dhisto, 20,000 kaa qaadatana, waxaad noqonaysaa qof aan maamulkiisu wanaagsanayn. Halkii lagu yidhi ku dhis, lagu yidhi 6 bilood ku dhis, haddaad ka badiso lacagtii, haddaad ka badiso shaqaalihii, haddaad ka badiso shaqaalihii lagu yidhi 10 ha noqdaan haddaad ka badiso, ama maaha tayadii lagu yidhi ha gaadho, tayada nooca ha noqoto, hadday ka xumaato, intaba wax lagu oranaya qofkaasi maaha qof muxuu ahay efficient ah maaha. Sidaa daradeed daawada, waxaa halkan kaaga soo baxay maamulka marka laga sheekeynayo, maamulka wanaagsan waxa weeyaan waa maamulka shaqada markuu qabanayo, shaqadiisa markuu qabto, labadaa sifo waa inuu qofku wataa. Labadaa sifo waa inuu effectivena yahay, efficientna waa inuu yahay. Marka labadaa sifo macnaheedu waxa weeyaan oo ku dhex jira lix shay qofkaasi waa inuu wataa. Shaqo kasta ood qabanayso, ama kaad maamulo tahay ama manager aad tahay ama hawl maamul laguu dhiibo ama hawl laguu dirsado, lix shay waa in lagaa helaa. Lixdaa shay haddii lagaa helo, waxa lagu oranaya qofkaasi waa qof maamulkiisu wanaagsan yahay. Lixda shay waxa ugu horreeya, kow, waxaa lagaa rabaa shayga aad qabanayso waqtiga ugu yar ee lagu yidhi waqtigaa kama badin kartid waanaad ku dhammaysaa. Waxaa kaloo laga rabaa qarashka ugu yarna waa inuu galaa, oo qarash badan in la galo lama ogola. Waxaa kaloo idinta saddexaada waa in juhdiga ugu yar dadka gelaya, shaqaalaha gelaya, waa in intii loogu talagalay ay yihiin, shaqaalo aanay ka badnayn. Waxaa kaloo shardiya tayada lagu yidhi tayada ha noqoto oo qaabkaa tayadiisu ha noqotona, waa ina tayadana aad gaadhaa. Ka shanaadi waa maxay? Hadafkii waa inaad gaadhaa. Oo intaasoo dhan adoo soo sameeyey haddii hadafkii aad gaadhi weyday, effective ma tihid. Hadafka waa inaad gaadhaa, oo waxaanaad qabanayso hadafkii looga dan lahaana waa inaad gaadhaa. Hadafkii markaad gaadhayso, waxaa iyadana la socdo ka lixaada, waa inaad markaa raacsan tahay systemkii iyo shuruudihii lagu dejiyeyna waa inaad raacsan tahay. Laakiinse haddaad tidhaahdo hadafkii baan gaadhay laakiinse systemkii baan khilaafay, ama instructionskii la siiyey ee maamuluhu isii yiri sidaa u qabo si ka duwan baan u qabtay, wax lagu leeyahay effective ma tihid. Daawada, markaa waxaa lagaa rabaa haddii aad maamul tahay iyo haddii shaqo lagu dirsadaba, lixdaa sifo waa in lagaa helaa. Markaasaa la oran karaa maamulkaasi waa maamul aada u wanaagsan, maamulkaasi waa maamul taya leh. Markaasaa lagugu sheegaya markaad hadafkii aad gaadho. Tusaale ahaan waxaad dukaan baad furatay, kaba soo qaadba inaad furatay maqaaxi baad furatay. Maqaaxi marka aad furtay, si aad u furtaba lixdaa shay waanaad ku dhaqanta. Kow, waa inaad isweydiisaa qarashka ugu yara maqaaxidan iga gelaya waa imisa, waa inaad xadidaa. Waa inaad isweydiisaa juhdiga iga ugu yar, shaqaalaha ugu yara iga geli karana waa imisa. Haddana waa inaad xadidaa waqtiga aad ugu talagashay inaad shaqayso. Waa inaad shaqeeya 8da ilaa 6da, waqtiga ugu mudan inaad shaqaysana waa inaad xadidaa. Waxaa kaloo xadidaysaa tayada uu yeelanayo muxuu ahay cafeteriahaagu, waad xadidaysaa. Hodheelkaagu maxaa taya noocuu yeelanaya, cuntadiisu waad xadidaysaa. Waxaad oranaysaa tayadiisuna halka waa inaan ka hooseyn. Kadib waxaad xadidaysaa haddana hadafka aad ka leedahay waa maxay cafeteriahaaga ama hodheelkaaga. De waanaad macaash heshaa, macaashkan waad xadidaysaa. Waxaad oranaysaa sanadkii waa in intaasi soo gashaa. Intaa markaad samaysa maxaad xadidaysaa? Waa maxay standardska aan raacaya?
Maxaa shuruuca xakamaynaya? Dee shuruuc badan baa jirta. Shuruuc ku saabsan xagga nadaafaddaa jirta, shuruucda cashuurtaa jirta, shuruucda waxaa jira customerska iyo qaabkaad ula dhaqmaysay, akhlaaqdii baa jira, waxaanaad u hoggaansantaa. Marka haddii intaad hudheel furato lixdaa shay lagaa helo, oo qarashkii ugu yaraa kaa galo, oo waqtigii lagu talagalay aad shaqaalahaaga ugu shaqayso, oo tayada ay noqoto heerkii ugu fiicnaa ugu baahnaa, oo juhdiga kaa galay shaqaalahaagu ay kooban yihiin, isla mar ahaantana sanadkii markaad gaadho had ogaato inaad hadafkaaga xaqiijisay oo uu kuu soo baxo macaashku kuu soo baxo adigoo shuruucdan aan khilaafinna, waxaa lagu odhanayaa hudheelkaagu waa hudheel buuxiyey maamul wanaag, waa ina buuxiyey. Haddaba daawada, su-aasha halkan aadka u muhiimka waxa weeyaan, waana qodobkeena labaadee, inta badan carqalado badan baa arrintan ka hor imaada. Waliba dalkeena markaan ka sheekeynano, maamulka markaan ka sheekeynano, carqalado aad u badan baa jira oo hortaagan in waa maamul wanaagsan runtii la sameeyo. Carqaladaha kow waxa ka ah xagga waqtiga. Maanta shaqaalehena dhib badan baa haysataa. Maanta waxaad arkaysaa xafiisyadeena haddaad eegto, kuwa dowladda iyo kuwa privatekaaba in badanoo ka mid haddaad eegto, shaqaale sidii si fiican uma shaqaynaya. Qofkii shaqaale ahaa waqtigiisii ma imanayo, oo waqti uu soo dahayaa, waqti dambe ayuu soo xaadiraya waqtigii shaqada. Arrintaasi maxay tilmaamaysaa? Maamul xumo. Waxaa kaloo laftigeedu jirtaa, hadduu waqtigiisii soo xaadirana, waxaad arkaysaa markiiba wuxuu ku mashquulayaa inuu jiraadka akhriyo, inuu shaaha cabo, inuu internetka galo. Shaqadiisii waxaan ahayn ayuu qofku ku mashquulsan yahay. Bale waxaa kaloo laftigeeda jirta oo in badan dhacda, shaqaaleyn in badanoo ka mid a marmarsiyo badan bay samaystaan inay meesha kaga maqnaadaan oo xanuunay sheegtaan: waan xanuunsanaya, dhakhtar baan aaday, kanaan sameeyey. Cudurdaaro badan oo qaarkoodna sax yihiin, qaarna ay qalad yihiin bay run ahaantii ay sameeyaan. Bale waxaa taa kaaga sii daran, waxaa laga yaabaa intuu qofku meesha imaado uu soo xaadiro muxuu shaqadii ayaa kulama la qabanaya. Kulamadeena wax noqdeen in badanoo ka midi qaar aan runtii muxuu ahaayey aan fiicnayn oo waxba aanay ka soo baxayn, wax saameyn leh aanay ka soo baxayn. Bale waxaa inta taaga daran oo inta badan dhacda, shaqaaleheni maanta waxay noqdeen inay runtii ka ordaan shaqada. Oo qofka shaqaalaha markaad u tagto, xafiiskiisa ugu tagto, xaggu kugu soo dhow wax ku qaban lahaa, wuxuu isku dayay inuu ka baxsado shaqada. Bale intaasoo cudurdaar buu kuu sheeganaya, intaasoo cudurdaar buu kuu sheegaya. Waxbaad weydiinaysaa, hore waxaasi ma yaalaan, cid kalaa haysata, berri toola kaalay, intaasoo cudurdaar buu raadinaya si aanu shaqadaa u qaban. Bale taa waxaa ka daran oo inta badan dhacda, shaqadu isagoo ahayd inuu qabto ayuu cid kale kuugu diraya. Hebel baa ka mas-uula, hebelkii baad u tegaysaa, hebel kalea ka mas-uula, gebigaagu waad ku dhex dawaqaysaa baa laga yaabaa, oo muddo dheer baa laga yaabaa intaanaad ku dawaqda. Bale waxa runtii iyada laftigeeda jirta oo imika aad u soo baxday, qofku suu shaqada uga tago wuxuu raadsanayaa workshop buu raadsanayaa, Mansour Hotel, Ambassador Hotel, meel kale uu kaga soo shaahayo, muddo iska soo sheekeeyo ayuu raadsanayaa. Waxaa laga yaabaa wasaaradda inaad soo gasho, inaad meel kale aad timaado, xafiis kaloo shaqa inaad timaado laga yaabaa oo laga maqan yahay. Oo halkee lagu maqan yahay? Workshop baa lagu maqan yahay. Bale inta badan waxaa dhacdaa shaqaale inay kuwa joogay shaqaynaya xataa lafdigooda haddaad maanta eegto sida u shaqaynayaan maaha si saxa, ma aha mahaaraadka, skillskii shaqada ma laha, reportkii ma qori karo, computerkii qaar badan ma qaraaci karaan, communicationkoodii ma fiicna, mahaaraad skills fara badan oo shaqada u baahan tahay maanta runtii shaqaalehina waa ay ka maqan tahay. Bale taa waxaa ka mid ah qofkii shaqaalaha shaqaynayay markaad shaqo u dirto, waxaa laga yaabaa wixii aad u dirtay isagoon fahmin in wax kale kuu keenaba. Maanta leel adigoo sugaayay ayaa markaad eegto wuxuu soo sameeyey waxaad ka rabtayba runtii maaha. Bale waxaa kaloo iyaduna raftigeeda aad u dhacda oo maanta shaqaalehina ku jirtaa, marka laga sheekeynayo costka qarash garaynta laga sheekeynayo, waxaa laga intaas oo qarash oo laga yaabo xukuumadda ama sharikadaba inay wax badan ku taagan tahay in la iska isticmaalo. Waa internetkii baa la isticmaalaya, waxa la isticmaalaya xaashiyihii iyo paperskii lacagtu ay galeen baa laga si private ah in loo isticmaalo laga yaabaa. Bale laydhkii iyo biyihii waxaas oo dhan xukuumadda lacag bay ku joogaan, ummaddana lacag bay ku joogaan, shirkadda lacag bay ku joogaan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu ugu shaqeeyo waxaan ahayn shaqadiisa laga yaabaa, shaqo yaroo gaaru wato inuu ugu shaqeeya laga yaabaa. Bale waxaa laga yaabaa qarash badan inuu xukuumadda kaga baxo, wax badanna aanay ka soo bixin ninkaa shaqaale ah. Waa dhibaatooyinka runtii maanta aad u haysta. Bale waxa la yidhaha ummad waxa lagu qiimeeyaa, ummadaha marka la qiimeynayo, ummaddu sida u jeceshahay shaqada iyo siday u wanaajiso iyo sida u horumariso, saddexdaa shay baa ummadaha lagu qiimeeyaa. Hadday ummaddu shaqada jeceshahay, Jabaniiska oo kale waxaa aadka u leeyihiin bay ka mid tahay shaqada inaad jeclaato. Markaad jeclaatana waa inaad hagaajisaa oo sida ugu fiican waa inaad u qabataa. Markaad u qabatana waa inaad horumarisaa oo kor aad u socodsiisaa. Dhibaatooyinkaasi waa ay jiraan saraxatan. Su-aasha laakiin daadu waxay tahay, sidee baa loogu gudbaya arrimahan? Sidee baa shaqada loo hagaajin karaa? Maamul wanaagsan sidee baa loo samayn karaa? Arrintaasi waa qodobkeena saddexaade. Arrintaasi waxaa runtii kow ka noqonaya, marka ugu horeysaba qorshe waa in la dejiyaa. Qorshe la-aan waxba ma socdaan. Waa inuu jira planning, waa inuu jiraa qorshe runtii cad oo wasaaraddu ku soconayso oo sharikada ay ku soconaysaa waa inuu jiraa. Qodobka labaad arrintaa la socda waa maxay?
Waa inuu jiraa waa in la organize gareeyaa dhammaan howlaha la qabanayo, oo tandiim waa in la sameeyaa, nidaam waa in la sameeyaa, qof kasta shaqadiisa waa in la xadidaa, qof kasta oo meesha ka shaqaynaya waa ina cadday wuxuu qabanaya, waa ina caddahay. Dadka dheeraadka ee meesha iska dhex taagtaagan waa in laga dhex saara. Bale maanta waxaynu ugu badan shaqaalaha dheeraadka, shaqaalaha laga yaaba askarteena ku jiraan, macallimiinteena ku jiraan, wasaaradaha ay ku jiraan, aad bay runtii u badan yihiin, wax shaqana aan qaban, suuqa iska jooga, lacagta ummadana iska qaata. Marka maxaa muhiim ah? Waa in la nidaamiyaa. Qof kasta waa in position loo dhiibaa, positionka wuxuu qabanaya waa in la xadidaa, waa in lagula xisaabtamaa. Qodob kale haddaa wada halka raacayo, waana mushaakilka maanta u badan ayna haystaa, ma lihin, inta badanna way yar tahay inaan aragno standardskii la raaci lahaa, procedureska wax la idhaahdo, procedureska la raaci lahaa ee hawsha lagu gudan lahaa. Maanta wadankii runtii waxaad moodaa inaanay ka jirinba. Maanta runtii dowladdeenu wax fiican bay samaysay, oo waxay samaysay xeerka la yidhaahdo xeerka maamulka xukuumadda. Xeerkaasi waa xeer aada u qiimo badan. Xeerkaasi runtii wuxuu tilmaamayaa awoodaha xukuumadda min madaxweyne ilaa DG-ga, wuxuu tilmaamayaa mid kasta awoodihiisa iyo mid kasta maxaa waxa laga rabo iyo siduu u shaqaynayo. Laakiinse xeerkaasi waxaa jira xeerka hore ay tahay inuu la socdo. Xeerkaasi waa maxay? Waa xeerka procedureka loo marayo dhammaan waxqabadka dowladda. Wax kasta oo anigu haddaan maadaama aan ahay nin customer ah markaa ama nin muwaatin ah, marka aan tago muxuu ahaye wasaaradda aan tago, aan wax visa qaadanayo, waa ina caddahay procedurekan visaha maraya step one ilaa stepta ugu dambeysa, waa inay cad tahay oo procedure cad waa inuu yahay. Haddii aan muxuu ahaye wax kale wasaaradda ka dalbanayo, haddaan scholarship dalbanayo, wax kasta oo wasaarad igaga xidhnaada waa inuu cadiya processkan maraya from A to Z, waa inuu cadiya. Qodobkaasi waa qodob u muhiim ah. Bale muhiimadiisu waxay tahay maanta marka laga sheekanayo quality-ga caalamka, quality-ga shayga ugu horeeya lagu eego waa maxay? Waa quality standardska la eega. Bale haddaad maanta eegto muxuu ahay organizationka caalamiga la yidhahdo ISO standardskiisa, haddaad eegto maxaad arkaysaa? Organizationska wax lagu qiimeeyaa wax kale maaha, procedureka ay leeyihiin, processka ay leeyihiin iyo processkaasi siduu u fiican yahay, siduu u wanaagsan yahay, sida degdega uu leeyahay ayaa lagu qiimeeyaa. Bale runtii waxaan xasuusanaa maanta waxaa laga yaabaa hal shay haddaad wasaaradda uga baahato waqti dheer inuu kugu qaato, dhowr maalmood kugu qaato, iyadoo ay ahayd tahay inaad maalin lagugu dhammayn lahaa. Sababtu waa maxay? Dee process cad baan jirin. Adi laftayga ma garanaysa halkaad ka bilaawi lahayd. Waxaa laga officerkan aad u geynaysaa, waxaa laga yaabaa inaan u cadaynba cidda awoodda u leh go'aan ka qaadanaysa. Bal waxaa laga yaabaa wixii bayna wasiirka ku wada xidhan yihiin. Processka in la sameeyo waa muhiim, oo halka ugu horeysa ilaa halka ugu dambeysa la sameeyo waa muhiim. Qodob kale daawada halkan jira oo aad u muhiim ah, marka laga sheekeynayo waxqabadka laga sheekeynayo iyo waxqabadka sidaad u qiyaasayso inaad hore u socoto iyo inaad dib u socoto, maxaa lagu qiyaasaa? Waxa lagu qiyaasaa waxa loo yaqaano key performance indicatorska wax la yidhaahdo, tilmaamayaasha muhiimka ah ee waxqabadka. Dadka qaar waxa u yaqaanaan magac kale iyada u yaqaanaan, waxay dhahdaan waa waxyaalaha ugu muhiimsan factorieska, waxay idhaahdaan tilmaama guusha tilmaamay ku tilmaamaan. Laakiinse caalamka inta badan waxaa loo yaqaanaa key performance indicators baa loo yaqaanaa. Waa tilmaamayaasha guud ee tilmaamaya waxqabadkaaga. Tilmaamahan muxuu yahay haddaba? Tilmaamahan wuxuu yahay markaad hadaf samayso ee tirahda halkaasaan gaadhayaa, waxaa la rabaa inaad yeelato waxyaalo ku tilmaama oo kuu sheega hadafkaagii miyaad u dhowdahay, hadafkaagii inteed u jirtaa, hadafkaagii miyaad ka leexatay, hadafkaagii ma u jeedaa. Wax ku tilmaamo waa inaad heshaa. Tusaale aan ku siiyo, baabuurkaaga hadda marka aad fuusho ee sidaa had u istaadho, maxaa kuu soo baxaya? Tilmaamayaal baa kuu soo baxaya. Tilmaamihii waxa kuu soo baxaya shidaalka oo ku oranaya shidaalkaagu bartaasuu taagan yahay. Waxaa kuu soo baxaya tilmaamihii xawaaraha oo ku oranaya intaasaad ku socotaa. Waxaa kuu soo baxaya tilmaamayaashii kale tilmaamaya xaraarada kulaylka, kulaylku halkaasuu taaganya. Bale waxaa laga yaabaa baabuurta qaar inay kuu soo baxaan tilmaamayaasha tilmaamaya meeshaad u socoto intaad u jirto. Maxay tilmaamayaashaas yihiin indicatorskaas? Wax kale ma aha, way ku tilmaameen, waxay ku leeyihiin meeshaad u socotay intaasaa kaaga harsan. Qaarkood digniin bay ku siinaya, waxay ku leeyihiin iska dig, halkaas ka digtoonow, khalis baad ku jirtaa iminka. Marka maxaa tilmaamahan haddaba maamulku muxuu tilmaamaa? Key performance indicatorku muxuu sheegaa? Wuxuu kuu sheegayaa hadafka aad u socoto kolba inta aad u jirto. Hadaf bahalka tilmaamaha inaad yeelato aad bay muhiim u tahay. Haddaba su-aashu waxay tahay, ba tilmaamahan tusaale naga si aanu fahno muxuu yahay tilmaamaha, tusaalihiisaad ku fahmaysaa. Tusaale aan ku siiyo, maanta waxaad Somaliland baa waxay go'aansatay, ka soo qaadba, miisaaniyadda qaranku inay noqoto 200 milyan ayaa la yidhaha ha noqoto. 2da boqol ee milyan waa hadaf, waa hadaf la rabo sanadkan in la gaaro. 200 milyan waa inay xukuumaddu heshaa oo miisaaniyadda qaranka waa hadaf la rabo. Hadafka haddaan iska daawado iska taagnaado uun, dee meel ma gaadhayo. Waxa la rabaa wax ay tilmaamo idhaahdaa hadafkii waad u dhowdahay, in yar baa kaaga harsan, Khatar baad ku jirta, waa inaan helaa. Taasi maxay noqonaysaa? Marka ugu horreysaba waxaan isweydiinayaa hadafka 200 milyana waa maxay? Shayga i gaadhsiin kara ugu muhiimsan waa maxay ay ku heli karaa? Waxaa kuu soo bixi karaa dee waxaa lagu heli karaa cashuur badan oo la helo, waxaa lagu heli karaa mucaawanooyin dibadda in laga helo, waxaa lagu heli karaa dadka in lacag laga ururiyo. Waxaasoo dhan waa wax keensan kara. Laakiinse key performance indicatorku muxuu ka oranayaa? Waxaad eegaysaa ka ugu muhiimsan ee ku gaadhsiinaya. Markaasaa saddexdaa markaad eegto, maxaa kuu soo baxaya? Cashuurtiina ku gaadhsiinaysaa kuu soo baxaysa. Cashuurtii markaad saa u dul taagan tahay, maxaad odhanaysaa? Cashuurta waa inaad tilmaamayaal u sameeyaa, indicators baan u samaynaya. Oo sidaad ugu samaynaysaa? Waxaad isweydiinaysaa cashuuruhu halkay ka soo baxaan. Markaase waxaa leeyahay waxay ka soo baxaan dekada Berbera, waxay ka soo baxaan cashuuraha berigaa jira, macaash macaash baa jira. Cashuurihii baad soo qaadaysaa. Kow, waxaad soo qaadaysaa dekada Berberaad soo qaadaysaa. Waxaad odhanaysaa dekada Berbera cashuureeda tilmaamaan u samaynaya. Tilmaamahaas muxuu tilmaamayaa? Inaan hadafkii gaari kara in kale uu tilmaamaya. Oo sidaan ugu samaynaya tilmaamo wax kale maaha, waa hadafkaad qaadaysaa, halkiisa ugu hooseysa hadafka ayaad qaadaysaa. Oo sidaad u qaadaysaa, tusaalahaan waxaad odhanaysaa dekada Berbera sanadkii ugu yaraan maxay soo saartaa? Cashuurtay soo saarto dekada Berbera ugu yaraan sanadkii waa imisa? Markaasaa laga yaabaa inaad tiraahdo ugu yaraan soo maha waxay soo saartaa 15 milyan, kaba soo qaadba. Markaa dekada Berbera ugu yaraan sanadkii 15 milyan bay soo saartaa. Markaan halkaa 15 ahaan dhigto ayaa waxaan u tegayaa cashuurihii kalena waan u tegayaa, kii berigaan u tegayaa, kii macaash macaashka, kuwii kale dhan baan u tegayaa. Mid kasta isna waxaan xadidayaa ugu yaraan muxuu iisoo saari karaa. Intaa markaan wada xadido ayaa intaas maxay ii noqonaya? Tilmaamayaal. Macnihi waxa weeyaan haddii cashuurta Berbera oo 15 milyan ahaan helo dekada ah, oon haddana macaash macaash helo, aan haddana kii beriga, kuwii kaloo dhan aan wada helo, intaas marka la isu geeyo waa inay gaadhsiiyaan 12-kii 200 milyan waa inay gaadhsiiyaan. Marka maxaan sameeyey? Tilmaamaan sameeyey. Tilmaamaha kooda waa maxay? Dekada Berbera ugu yaraan 15 milyan waa inaan ka helaa sanadkii. Haddaba tilmaamahan uu fog yahay waa sanadee, waa inaad soo dhawaysataa loo baahay. Oo si aad u soo dhaweynaysaa, waxaad odhanaysaa haddaba maadaama sanadkii 15 milyan aan dekadii Berbera ka helayo, waxaan isweydiinayaa bishii maxay ii soo saari kartaa? Markaase waxaa kuu soo baxaya, waxay ii soo saaraysaa 1,250,000 oo muxuu ahay dollar bay kuu soo saaraysaa. Tilmaamay noqonaysaa. Marka bishii dekada Berbera waa inay soo saarto 1,250,000 oo dollar. Waa tilmaame, kama yaraan karto, way ka badan kartaa, kama yaraan karto. Haddana waxaan sii weydiinayaa tilmaamahaasi waa bil eh, maalintii maxay ii soo saari kartaa? Markaase waxaa ii soo baxaysaa, waxay ii soo saaraysaa 41,666 bay ii soo saaraysaa maalintii. Marka maxaan helay? Waxaan helay dekada Berbera maalintii waxay ii soo saaraysaa 41,666. Anigoo officer maxaan samaynayaa? Anigoo officer wax kale ma samaynayo, hadafka weyn kaa Ilaahay hay gaadhsiiyo. Maxaan laakiinse aanu qabanaya? Keliya waxaan oogayaa maalin kasta waxaan sheegaraynayaa tilmaamaha aan sameeyey ee ah ugu yaraan dekada Berbero maalintii waa inaan ka helaa 41,000 ayaan eegaya. Meelaha kale ee iyadana lamida cashuuro aan ka raadinayana, mid kastana waxaan u samaynaya tilmaamahaasoo kalean u samaynaya, maalintii waxa ii soo saareen baan u samaynaya. Marka maxaan ogaanayaa? Maalin kasta lacagta ii soo gelaysa waan ogaanaya. Maxaa ii soo baxaya? Hadday maalin kasta lacagtaasi isoo gasho, waxa bishii isoo gelaysaa intaa, bishii intaa marka isoo gashana sanadkii intaas isoo galaysa, sanadkii intaas hadday soo gashana hadafkii waan gaadhay. Hadda bal fiiri. Marka indicatorku waa maxay? Key performance indicatorku waa maxay? Waa tilmaamaha ku tilmaamaya ee aad leedahay ugu yaraan inta waa inaan helaa. Sidaa daraaddeed haddaad indicator maqasho, inta badan waa miqyaas weeyaan. Miqyaaskana maxaa lagu xadidaa? Number baa lagu xadidaa ama percentage baa lagu xadidaa, oo waxaa la yidhahdaa intaas tiradaas waa inay soo baxdaa ama percentageka waa inaan helaa baad odhanaysa, si hadhow loo qiyaasi kara dee, oo hadhow waa la qiyaasi karaayo, xisaab baa la gelin karaayo, markiiba ruya been markiiba waa la kala caddayn karaa. Oo markuu sanadku dhammaado markiiba waxa soo baxaya dekadu intii miyay soo samaysay, may soo saaray. Marka maxaa haddaba lagu kala duwaya caalamka? Dadka idaari maamulka yaqaana maxay yaqaanaan? Markaa waxa yaqaana ninka maamul wax kala samayn maayo, kombyuutarkiisu daaranaya, xafiiskiisu fadhiisanaya, wuxuu eegayaa dekada Berbera maalin kasta markay gaadho waqtigeedii, wuxuu eegayaa ma ii soo saartay 41,000 oo dollar. Wuxuu eegayaa qoladii cashuuraha beriga, wuxuu eegayaa qoladii macaash macaashka, qolooyinkii kala wada eegaya, mid kasta intii aan rabay ma soo saartay. Haddii ay soo saartay ama hay ka badisay, alxamdulilah. Haddii kale muxuu sameynayaa? Maxaa dhacay buu leeyahay. Officerka wuxuu saarnaa meeshaasuu la hadlaya, wuxuu leeyahay maanta maxaa siiya, maxaa dhacay, sidee lacagta isu soo bixi weyday, ma corruption baa dhacay, ma isweydaar baa dhacay? Waa inuu ogaadaa. Markuu ogaado xaqiiqadii jirtay wixii dhacay, waa in la saxa. Marka anigu maxaan samaynayaa? Anigu warwari ma hayo, ma sugaayo ilaa intuu sanadku ka dhammaanayo. Haddii aan indicator kaa samayn waayo, tilmaamaha haddaan samaysan waayo, maxaa igu dhacaya? Inaan iska fadhiyo, aan isku sugo sanadku markuu dhammaado, oo sid markuu sanadku dhammaado intaan xisaabayaasheeda iskugu yeedho hanaa maxayna soo galay.
Taasna maxay tilmaamaysaa? Qof aan hore u xisaabtamin oo aan is ogeyn inaad noqonayso. Waxaa imanaya qorshayaashii aad samaysay dadka u sheegtay inaad ku fashilintay baa soo baxaysa. Sidaa daraaddeed, daawada, waxaa muhiim ah weliba indicatorka markaad samaynayso maxaa la sameeyaa? Indicatorka dhowr meelood baa loo sameeyaa. Marka hore waxaad u samaynaysaa dekada Berbera, waxaad u samaynaysaa shaqaalaha gelaya iyo qalabka gelaya ayaad miqyaas u samaynaysaa. Waxaa leedahay shaqaalaha noocaas waa inay ka shaqeeyaan aqoonta noocaas leh, qalabka noocaas waa ay ku shaqeeyaan. Waa indicator weeyaan. Processka u shaqeynayaan baad haddana ayaad u samaynaysaa isna indicator. Processkay marayaan baad leedahay waa inay lacagta muddo intaa le ku ururiyaan, dadka waa inay siiyaan muddo intaa le, waa inay siiyaan. Qofka u imaadee lacagta ku wareejinaya, u dhiibay, cashuurta bixinaya, waa inay muddo intaa le cashuurta kaga xareeyaan. Waad dejinaysaa. Haddana maxaad dejinaysaa? Resultiga laga rabo. Maxaa laga rabaa? Inay maalintii intaa soo xareeyaan, bishiina intaa soo xareeyaan. Qodobka hadda wada marka aad samayso waa key performance indicator. Bale maanta caalamkii waa ka guuran, ahdaaftii waa laga guuray. Maxaa loo guuray? Key performance indicatorska loo guuray. Oo ninkan muxuu ahay kambaniga haysta wax kala samayn maayo, shaqaalihiisa iskugu yeedhaya markuu muxuu ahay sanadkuu soo dhawaado. Muxuu odhanayaa? Shaqaale kasta waxaan kaa rabaa sanadkan, soo ma haysatid qaybta, soo ma haysatid muxuu ahaye wax iibka, waxaan kaa rabaa sanadkan ugu yaraan intaas oo kun inaad iibisaan kaa rabaa. Aduguna qaybteebaad joogtaa? Qaybta customerska. Waxaan kaa rabaa dadka inoo ah maxay customersku inaanu satisfactionkooda aanu ka yaraanin, percentageka waa inaanu ka yaraanin. Adiguna qaybteebaad mas'uul ka tahay? An mas'uul waxaan qaybta maaliyadda. Waxaan kaa rabaa macaashka sanadkan ina soo gelaya inta waa inaanu ka yaraan. Shaqaalihiisa qof kastoo section haysta u yeedhayaa, section kasta wuxuu u sheegaya indicator buu sheegaya. Uu leeyahay waxaan kaa rabaa sanadka inta kama yaraan kartid. Qof shaqaale muxuu samaynayaa? Wuxuu u halgami lahaa, u halgamayaa sidii inta aanu uga yaraadeen ayuu u halgamayaa. Qorshihii buu samaysanaya. Sanadku markuu dhammaadana waa lala xisaabtamaya. Daawade, waxaa kaloo systemkeena lagu hagaajin karaa in dadka wanaagga, dadka wax qabtay ee wasaaradda ka shaqeeya, sharkadaha ka shaqeeya ee dee shaqadoodii ka soo baxay, performancegooda marka la eego in la qiimeeyo, kadibna lagu abaal loo abaal la abaalmariyo. Maaha inay sinaadaan ninkii iska fadhiyey ee shaqada aan qabanayn ee iska huurinayay iyo ninkii soo halgamay muddo shaqaynayay ee shaqadiisa ka soo baxay, inay sinaadaan maaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.